Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay faahfaahino dheeraada ka bixisay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalooyin badan oo dalkan ku yaala, waxaana ay ka hadashay dhibaatooyin dhaawacyo u badan oo ciidankeeda qaar ka mida soo gaaray iyo dad badan oo ay xabsiga u dhigtay dibadbaxyadaasi rabshadaha watay ee uu soo abaabulay hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Generaalka ugu sareeya booliiska dalkani Kenya, Joseph Koome, oo la hadlayay warbaahinta ayaa qiray in 31 askari ay dhaawacyo kala kulmeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay magaalooyinka dalka Kenya oo Nairobi ay ugu horeyso. Waxaana uu qiray in inta ugu badan askarta ay ku dhaawacmeen rabshadihii ka dhacayay gobollada Nairobi iyo Nyanza. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xabsiga ay u taxaabeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 237 ruux, kuwaasi oo uu qiray in maxkamad la horgeyn doono si su'aalo looga weydiiyo rabshadihii ay bannaanka ugu soo baxeen oo ay ku burburinayeen qaybo ka mid ah dalka, askartana ay kula dagaalamayeen. Halka uu qiray in hal qof uu ku geeriyooday rabshadahaasi. Waxa uu yidhi, waxaan sii wadi doonaa inaan ka hortagno cid kasta oo isku dayeysa in qalqal ay geliso ammaanka dalka. Cidna kuma xadgudbi karto xasiloonida dalka. Waxaana uga digaynaa dadka kale ee weli qorsheynaya in ay falal noocaasi oo kale ah ku dhaqaaqaan. Dhinaca mucaaradka ayaa sheegay maalinkii dibadbaxyadu ay dhacayeen in laba ruux ay toogteen ciidamada ammaanka, dad kalena ay dhaawacyo u geysteen oo ay soo bandhigi doonaan. Islamarkaana dowladda arrintaasi wax jawaaba kamaysan bixin, inkastoo taliyaha uu yidhi hal ruux ayaa ku geeriyooday isku dhacyadaasi. Raila iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa ayaa Isniintana soo aadan iyo Khamiistaba waxay qorsheynayaan in mar kale dibadbaxyo ay halkan ka dhigaan, iyaga oo sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa nabadeed, laakiin haddii ciidamada ammaanka ay isku dayaan inay ka hortagaan ay isku beddeli karaan kuwa rabshada wata. Raila ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa uu soo dhigayay barihiisa bulshada muuqaallo uu ugu baaqayo guud ahaanba shacabka taageerayaashiisa inay diyaargaroobaan Isniinta iyo Khamiistana soo aadan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.